Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, sharaf iyo karaamo. Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay dagaalo ka kooban ayaa waxay ka dhaceen tuulooyinka Ashcadda iyo Gaarisa oo ku yaala xuduudda Jabuuti Somaliland. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaana halkaasi isku fara saaray. Warbixinadii ugu dambeeyey oo aan halkaa ka helin waxay tilmaamayaan in Somaliland ay si cad ugu guuldaraysatay inay xiisadda halkaasi ka jirta ay soo afjarto. Beelweynta Ciisena waxay sheegeen inay wareejiyaan maxaabiis ama ay diideen inay wareejiyaan maxaabiis la sheegay in ay yihiin kuwo markaasi ka tirsan ciidamada Samaroonka oo dagaalo lagu qabtay, iyadoo ugaaska guud ee beelaha Ciise uu si cad u sheegay in uusan aqbali doonin, yeelina doonin dulmiga iyo daandaansiga uu sheegay in Somaliland dhulkooda ay kula kacayso. Xogaha wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada iyo culayska gobolka ka jiray si weyn loo dareemay. Ciidamo tira beel ah oo beelweynta Ciise ah ayaa lasoo warinaya inay xuduudda kasoo tallaabeen. Kuwo kalena waxaa la sheegay in sidaas si lamida xuduudda lagu arkay. Laakiin markii waxyaabahaas o dhan laisku soo uruuriyo, xaaladdu waxay ku tusinaysaa in sheekadu aysan fari ka qodnayn oo dagaaladii halkaasi ka dhacay ay noqdeen kuwo soo laalaabtay marka laga hadlayo Ciisaha iyo Samaroonka. Hadda dagaaladii Ciisaha iyo Samaroonka waxaaba kusoo biiray Somaliland oo laleeyahay milatariga Somaliland waxay si cad u beegsanayeen guryaha iyo goobaha ay joogaan dadka rayidka ah ee beelweynta Ciise. 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii tuulada Ashcado dad Ciisaha u dhashay oo ka casheynaya oo safar ahaa qori saban ah lagu dhuftay, waxyeelana ay kasoo gaartay saddex qof oo beesha Ciise u dhashay. Halkaas ayay colaadu ka bilaabatay. Ilaa xilligana kula hadlayana colaadu waa marba marka ka dambeysa sii jiitamaysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo rag saraakiilah ayaa lasoo warinayaa in ay arrimahan oo dhan si dhow ula socdaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqa ay og yihiin. Waxaana xogaha wararka iyo macluumaadku ay intaa ku darayaan in Somaliland ay gacan bidixaynayso sidii xaaladda loo soo afjari lahaa. Ilawareedyo muhiima waxay warbaahinta u sheegeen in 48-dii saace lasoo dhaafay la dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeyska halkaasi ka jira, iyada oo wararka iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan in tuulada Ashcaddo iyo deegaanada hoos yimaadana Ciisuhu ay ku daabulayaan boqolaal askari oo hubaysan. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa inay dagaal halkaasi ka dhacaan, waxaana rag saraakiil ah oo milatariga Somaliland ka tirsan ay warbaahinta u sheegeen in ay iyagu ka warqabaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira, balse iyagu ay doonayaan in ay xaaladda qiimeeyaan islamarkaana ay soo gabagabeeyaan xiisadda halkaasi ka taagan. Afar xubnood oo saraakiil ah oo milatariga Somaliland ah waxay warbaahinta la wadaageen xogo iskhilaafsan oo sheegaya in ciidanka dowladda federaal, waa ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Ciisuhu, iska horimaad uu ku dhex maray tuulada Ashcaddo iyo tuulada Gaarisa. Laakiin iska horimaadkaasi waxay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan inay ahaayeen iska horimaadyo kookooban oo aan sababin wax dhimasho iyo dhaawaca, marka laga yimaado dagaal 2 maalmood ka hor ka dhacay tuulada Gaarisa. Xalay waxaa shiray sidaasi lamida saraakiisha ugu sarsareysa beesha Ciise ee ku sugan Ashcaddo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan in Ashcaddo iyo deegaanada hoos yimaada ragga la qabtay ama ragga gacanta lagu dhigay ay ahaayeen rag cajiib ah oo markaasi beelweynta Ciise aan ka tirsanayn, laakiin Samaroon ahaan la yidhi meeshaa loo soo gelinaya. Laakiin xaqiiqada meesha taalla ayaa waxay tahay in ciidanka Lafta Gareen, waa ciidanka aan dhehe cafwan, Ciisaha iyo kuwa Samaroonku ay dhinacyadooda isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa. Weliba hubka inta badan Ashcado lagu weeraro waxay xogaha iyo wararkuwa tilmaamayaan in laga keenay islamarkaana uu ka yimid dhinaca Jabuuti, taasi oo ku tusinaysa in xaaladdu aysan kow iyo kala burjoogin, dagaaladuna ay sii socon karaan haddii aan xal degdega la gaarin. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo ragga saraakiisha ah ee gacanta ku haya galka Ciisaha iyo Samaroonka ayaa iyagana si weyn loogu eedeynaya inay ku fashilmeen inay xiisadaas u afjaraan, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhameeyo. Waxaana marba marka ka dambeysa la arkayaa tallaabooyin horey loosii qaadayo oo ku saabsan in xiisadu ay gaartay meel adag oo aan waxba laga qaban karin. Waxaase beelweynta Ciise ay dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta la wadaagtay inaysan aqbali doonin, yeelina doonin hadda siday wax ku socdaan, oo ay sheegeen inaysan sida sinaba ahayn oo ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay sheegeen in ay kusoo gabagabeynayaan colaadda halkaasi ka taagan.
Si walbaba ha ahaatee, dadka odarasa arrimaha siyaasadda ayaa la wadaagay warbaahinta in ay og yihiin islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira, waxaana wararku intaa ku darayaan in maalinba maalinka ka dambeeya ay qaadayaan tallaabooyin ay xiisadda kusoo afjarayaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.